Waxaana kusoo biiray saaxada YouTube-ka 2015-tii May 12 ayay maraysay markii asxaabta soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudagelin, fadlan subscribe saar, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan idin wadaa barnaamijkaas oo ku saabsan top 5-ka ugu sareeya YouTube-ka ayaan idin wadaa. Kaalinta shanaad wuxuu ku jiraa Christian Show ayuu ku jiraa, waxaana laga leeyahay dalka Jarmalka, wuxuuna haystaa 115 milyan. Waxaana kusoo biiray saaxada YouTube-ka 2015-tii May 12 ayay maraysay markii uu saaxada kusoo biirayay. Afraad wuxuu ku jiraa Sign Entertainment Television ayuu ku jiraa, laga soo gaabiyay SET, waxaana waxa weeye telefishin laga leeyahay dalka India, waxaana subscribe haystaa 104 milyan. Waxaana kusoo biiray saaxada YouTube-ka 2006-dii September 21-dii ayaa kusoo biiray saaxada YouTube-ka. Inta saddexaad wuxuu ku jiraa Cocomelon, waxaana laga leeyahay American, waxaana haystaa subscribe 167 milyan. Waxaana kusoo biiray saaxada YouTube-ka 2006-dii September markay maraysay 2. Kaalinta labaad wuxuu ku jiraa Mr Beast. Mr Beast waxa waaye American YouTuber, waxaana haystaa subscribe 205 milyan ayuu haystaa, waxaana soo gudbiyaa challenge-yada hadda. Waxaana kusoo biiray saaxada YouTube-ka 2012-dii Febraayo 20 ay maraysay markii uu kusoo biirayay saaxada YouTube-ka. Kaalinta koowaad wuxuu ku jiraa Series, waxaana laga leeyahay dalka Hindiya, wuxuuna haystaa 252 milyan ayuu haystaa. Waxaana soo gudbiyaa muusikada iyo filmada goosgooskooda ayuu soo gudbiyaa. Waxaana kusoo biiray saaxada YouTube-ka 2006-dii Maars 13 ayuu maraysay markii uu kusoo biirayay saaxada YouTube-ka.